Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta wuxuu kormeer ku tagay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kormeer ku tagay xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda, isagoo ku bogaadiyay shaqaalaha wasaaradda bandhigooda guulaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo weliba dadaalada lagu xoojinayo kaalinta Soomaaliya ee saaxadda caalamka. Mudane Saalax ayaa ammaanay doorka muhiimka ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ka qaadanayso horumarinta siyaasadda dibadda ee dalalka iyo weliba dadaalada joogtada ee lagu adkeynayo xiriirka gobolka iyo kan caalamka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda iyo howlwadeenada Wasaaradda Arrimaha Dibadda, waxaana kulankaasi ka warbixiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Soomaaliya.
Marka runtii waxaan isdhihi karnaa inaysan ka duwaneyn askarta Soomaaliyeed ee dhufaysyada ku jira, maalin kasta qoraxda iyo duruufta adag la daala dhacaya, inaanay ka duwaneyn diblomaasiyiinta Soomaaliya u shaqeeya iyo waxa ay leeyihiin: guryaha, fasaxa, tigidhada, mushaar ku filan oo nolosha waddanka ay joogaan ku jaango-an. Waxaasoo dhan hadda ma jiraan. Halkaas arrintii ku saabsaneed MOU-ga inay halkaas lagu khafiifiyey. Marka runtii guul weyn bay ahayd oo ku soo aaday xilligii Security Councilku noo bilaabanayay iyo diblomaasiyaddii oo intay aan isticmaalnay, inagoo dareemayna in nala kusoo gardarooday, haddana guul weyn bay ahayd. Iyo in xasraddii Geeska Afrika oo aada looga walwalsanaa xasrad xooggan inay ka dhacdana, inay xoogaa halkaas arrintii ku saabsaneed MOU-ga inay halkaas lagu khafiifiyey. Marka runtii guul weyn bay ahayd oo ku soo aaday xilligii Security Councilku noo bilaabanayay iyo diblomaasiyaddii oo intay aan isticmaalnay, inagoo dareemayna in nala kusoo gardarooday, haddana inaan qaab diblomaasiya ku xallinay arrintaas oo kusoo gabagabaynay maalmo ka hor. Arrintaasi iyaduna waxay kordhisay kalsoonida Soomaaliya lagu qabi karo ama lagu qabo, iyo inay Security Councilka mashaakilaad badan oo dunida ka tirsan ay qeyb ka noqoto inay xalkoodii. Guud ahaan shaqaalaha, sidii lagu sheegay, waa runtii duruufo adag bay ku shaqeeyaan dalka dibaddiisa. Waa la ogyahay sidii ay ahaan jirtay ama sida sharciga Foreign Service Lawga hadda 2013-kii la ansixiyey, dowladdeenu ansixisay. Waxaa ku qoran safiirka iyo diblomaasiyiintu yacni privilegeska ay leeyihiin iyo waxa ay leeyihiin: guryaha, fasaxa, tigidhada, mushaar ku filan oo nolosha waddanka ay joogaan ku jaango-an. Waxaasoo dhan hadda ma jiraan. Marka runtii waxaan isdhihi karnaa inaysan ka duwaneyn askarta Soomaaliyeed ee dhufaysyada ku jira, maalin kasta qoraxda iyo duruufta adag la daala dhacaya, inaanay ka duwaneyn diblomaasiyiinta Soomaaliya u shaqeeya. Oo waddan hebel bay ku nool yihiin macnaheedu ma ahan inay nolol fiican iyo wixii loo baahnaayo o dhan ay haystaan. Sacrifice xooggan bay sameeyaan, guntigay dhiisha ka dhigaan, shaqo adag oo runtii xooggan ayay hayaan, iyagoo wax aan la ekayn guri kiradiis xuquuqdooduna ay tahay. Marka duruuftaas adagna waa meeshaana kale inaan ku sheegno weeye. New York qofka ku nool oo masalan $1,500 qaadanaya, waa la ogyahay xataa inaysan dhammayn, xitaa sariir yar meeluu dhigto xitaa ma dhamma, iska badaa inay wax ka weyn ay u tarto noloshiisii iyo qoyskiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii, inuuba wax ka siiya iska daayay. Marka dib baan rabnaa runtii in loo eego, dalbanaynaa dowladdu inay u eegto diblomaasiyiinteena dibadda ka shaqeynaysa. Shaqaalaha gudaha waxay la qabaan shaqaalaha kale ay la qabaan, wax gaar oo ayaga hadda oo maaragtay loogu yeeraya ma jirto, laakiin dibaddu waxay u baahan yihiin dib oogis xoogan. Miisaaniyaddii waa soo bandhignay ayaan dhaweyto, laakiin dalka duruuftiisa iyadoo maaragtay la xeerinayo waxba lagama soo qaadin. Lakiin waxaan rajeynaynaa in advocacy fiican, maadaama aad soo booqatay maanta meeshaan, inaad ka mid noqotid ood weliba xambaartid calanka diblomaasiyiinteenna. Dad badan baa halkan ka soo shaqeeyey oo dibadda ka soo shaqeeya fadhiya, way ka warqabaan.
Iyadoo saasay tahaysa, haddana mararka qaarkood la leeyahay dadkii waa isku dilayaan halkan xafiiskii waa la fadhinaya, waa ogta. Iyadoo duruuftaasi jirto ayaa haddana dadkii ay socdaan oo bal igu qor adiga, aniga maarata waxaan raba ka keensanaya meeshii noocaasna waa culaysaasna waa jiraa. Marka ra-isul wasaare, soo dhawow. Guud ahaan wasaaraddu shaqooyinkaas aad aragto baaxadda weyn bay qabataa. Waa wasaarad laga ilaaliyey hay-aduhu inay caawiyaan si go'aamadeeda ay u madax bannaanaadaan. Taasay wasaaradaha kale badankoodana uga duwan tahay. Wax project iyo hay-ad dowladeed, hay-ad dibadda ah oo intervention yar ku samayn kartaa ma jirto, ama ku leh ama loo ogol yahay shaqaalaheedu inay lacag ka qaataanba. Taas way uga soocan tahay. Marka project iyo hebel iyo waxaas ma daba ordo. Waa nabad sugidda iyo ciidanka wasaaradda gaashaandhig oo kale ay la mid tahay. Si qaraaraadkeena ugu madax bannaanaano waa inaan isku filaanaa. Marka wasaarad saas u ictimaadaysa waaye.
Agaasimaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa dowladda hoose ee Xamar kusoo dhaweeyey safiirka Sweden ee Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Abshir Cabdulaahi Aamiina.
Agaasimaha guud ee warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Wiish, ayaa aqalka dowladda hoose ee Xamar kusoo dhaweeyey danjiraha dowladda Sweden u jooga Soomaaliya, Mudane Joakim Weyn. Agaasimaha ayaa warbixin shaqo ka siiyey safiirka howlaha ka socda waaxda warbaahinta gobolka oo loogu adeego bulshada ku dhaqan caasimadda Muqdisho iyo guud ahaan dalka. Danjiraha ayaa boogaadiyey kaalinta muhiimka ah ee ay ku jiraan warbaahinta gobolka oo ka kooban muuqaal baahiyaha, raadiyaha iyo baraha bulshada, waxaana booqasho kooban oo kormeer ah lagu geeyey xafiisyada ay ka socoto shaqada gobolka. Agaasimaha guud ayaa safiirka guddoonsiiyey abaalmarino dhaqameed, islamarkaana ugu mahadceliyey booqashadiisa iyo wada shaqeynta beesha caalamka oo ay dowladda Sweden ay kaalin muhiim ah ugu jirto taageerada ay siiso Soomaaliya. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Isbitaalka Wadajir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxuu bilaabay ololihiisa qaliimada jilbaha iyo sinaha oo markaasi lagu sameeyey qiimo dhimista 30% ah, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
Isbitaalka Wadajir oo ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa maanta bilaabay olole qalliin ah oo lagu bedelayo sinaha iyo sidoo kale jilbaha. Isbitaalka ayaa sameeyey qiimo dhimis 30% ah si ay uga faa'iidaystaan dadka ka cabanaya xanuunada lafaha, gaar ahaan jilbaha iyo sinaha. Waxaa noo suurto gashay inaan la kulanno Doctor Khaalid oo ah dhakhtarka fulinaya qalliinadaasi bedelidda sinaha iyo jilbaha, oo xog waraysi la yeelanaya qaar ka mida bukaanada ka faa'iidaysanaya qiimo dhimistaas uu sameeyey isbitaalka Wadajir. Doctor Khaalid oo ah dhakhtarka lafaha oo fulinaya qalliinadan lagu bedelayo sinaha iyo lafaha ayaana waxuu ka hadlay qalliinada uu fulinayo isbitaalkoodu.
أنا دكتور خالد الفاضل، استشاري جراحة العظام واستبدال المفاصل. أنا من السودان والآن أعمل في
Aniga waxaan ahay Doctor Khaalid Faadil oo ku takhasusay qaliimada iyo bedelidda jilbaha iyo sinaha. Waxaan ka imid dalka Suudaan, waxaan hadda ka shaqeeyaa isbitaalka Wadajir. Waxaan hadda bilaabay in aan qaabilo bukaanada u baahan in laga beddelo jilbaha iyo sinaha. Bukaanada ugu badan ee inta badan u baahan qaliimada waa dadka waaweyn oo ay la dhibaatoonayaan xanuunada jilbaha iyo sinaha, iyo sidoo kale carruurta oo mararka qaar xanuunadaasi la kulmaa.
من الخشونة المتقدمة.
Qaar ka mida bukaanada ka faa'iidaysanaya qiimo dhimistaasi ayaa ka hadlay xanuunada ay ka cabanayaan.
Waxaan ka cabanayay yaraanteydii anoo yar 13 jir ah ayaan ka dhacay buundo, jug ayay iga gaartay sinta iyo jilbaha ayaa sintay iga gaartay, sintay kadib lugtay u dhaadhacday, jilibka i xanuunayay, kaasaan ka cabanayay. Hadda alxamdulilah, raaja la saaraa la dhahay, macnaha raaja soo saar, raaja dil soo saar, wixii ka dambeeyana waa la habeynaa, doctorka saasuu u dhahay.
Gacan waa ka faa'iidaysan, gacan bini aadanoo xalaalana waa nolo fidiyey, waana la si fiicana noloshay baaray, waa meel takhtar fiican joogo waaye, waana ku liibaanay insha Allah. Qaarka dambe lagu hadlay waay.
Doctor Cabdiraxmaan Yabarow oo ah agaasimaha isbitaalka Wadajir ayaa sharaxaad ka bixinaya ololahooda iyo sidoo kale qalabkan ay adeegsanayaan oo uu sheegay inuu yahay qalab casriya.
Barnaamijka ololaha cusub ee aan bilaabayno insha Allah maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha December, ololaha bedelidda jilbaha iyo lafaha simaha. Ololahan insha Allah waxaa ka faa'iideysan doona dad badan oo Soomaali ah.
Oo isregistareey insha Allah, inta dhimina maalmaha soo socda ay isregistareyn doonaan. Ololahan wuxuu unique ku yahay runtii bedelidda simaha iyo jilbaha. Caafimaad keliya ma ahan, waxaa la socota technolojiyo, qalab baa qofka la gelinayaa oo ku dhisan technolojiyo. Marka alxamdulilah, waxaan dadka Soomaalida ugu bishaareynayna marka ugu horeysay olole bedelitaan oo runtii technolojiyada ugu sareysa ku dhisan oo aan la tacaamulnay ama aan ka keennay waddanka South Korea. Dhakhaatiirta bedeleyso iyo qalabkaba waxaa ka imaada waddanka adduunka hadda aan dhehayno technology ahaan oo ugu sareeya oo South Korea. Dadka Soomaaliyeed waxay yaqaaniin shirkadaha technolojiyada sida Samsung ama LG inay waddanka South Korea ka imaadeen. Sidoo kale qalabka caafimaadka ugu sareeya casriga adduunka hadda waxaa laga keenaa waddanka South Korea, dhakhaatiirteenna meesha ayay ka imaaneysaa. Haddii aad hore u arki jirteen qalab jilbaha lagu bedelayo ama dhakhaatiir ka imaaneysa India ama wadamo technolojiyada aada u sareyn, maanta Soomaaliya alxamdulilah stage waxaan gaarnay in levelka ugu sareeyey ee qalabka ugu dambeeya ee 2024-ta adduunka ka shaqeynayo iyo technolojiga ugu dambeeya lagu sameynayo. Qofka qalabkan ama nidaamkan insha Allah cusub loogu sameeyo oo laga yaabo muddo dheer inuu soconin ama sariir jiifay ama socodka dhibayo, muddo kooban insha Allah wuxuu ku biirayaa noloshiisa caadiga ah, socodkiisa, shaqadiisa insha Allah.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Gobolka Queensland ee Australia ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Munaasabadan oo isugu jirta soo dhoweynta maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo safar ku jooga dalka Australia iyo caleemasaarka guddoonka cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Queensland ayaa lagu qabtay magaalada Brisbane. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Brisbane. Aweys Xasan Mooge ayaa loo caleema saaray inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Queensland ee Brisbane, halka Faysal Axmed Salaad loo doortay madaxa midowda jaaliyadaha Afrikaanka ah ee Queensland. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay ayaa madasha ka jeediyey kelmado ay kusoo dhaweynayeen maareeye ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo madaxda la caleema saaray.
Boos uusan gelin lama arkayo buundo celisaa. Baryidiyo salaam buu ku yimid beledka keennaahe. Soo dhoweynta boongaha u tuma, barasha waa kow eh. Brisbane haddaan nahay martida wowsad burinaa, qalbi barxala baan qaabilaad ula badheernaa. Soo dhowow abwaan loo bogow, beledku waa kaaye. Afartaa bayaanshii haddaan boos kalena eego, isbedelidda maamulkiiyo rajadu waa bidhaan wacane. Dhalintii waxbarataa hoggaan baa cisoo haga, iyagaa baraaruga waxqabad baritankeedii. Baritaarid bay naga rabaan lagu bogaadshaaye. Waa caleemasaarkii bilnaa booskan aan nimide, bigilkii u tuma waa hubaal guusha way bogane. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa halkaan inaan ku soo dhaweeyo abwaanka weyn Maki Xaaji Banaadir, ahna maaragtay ku-xigeenka maarayaha tiyaatarka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyo ninka aad iyo aad maarata maxaan ku rahdaa qaaliga u ah ee had iyo jeer maarata maxaan ku rahdaa Soomaalida martida ee imaada Melbourne haddana halka keena, ee Xuseen Xarakow. Si gooniyaan u salaamayaa, waa salaamantihiin. Waxaan le abwaan soo dhawow, Soomaali weyn ku soo dhawow, gurigaadu ku soo dhawow, gogashaadi ku soo dhawow, Soomaali waa ehelkaa, ehelkaa ku soo dhawow.
Waxaan marka ugu horeysa ugu horraysiinayaa Maki Xaaji Banaadir oo ka yimi Soomaaliya. Soo dhowow baan leeyahay abwaan, soo dhowow Finland, soo dhowow Queensland, ku soo dhowow dadku jecel, ku soo dhowow. Aad iyo aad ayaanu kuu soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay inaad noogu timaado Australia, weliba gobolka Queensland. Soo dhowow baan leeyahay Makiyow.
Maki Xaaji Banaadir oo ah nin nagu weyn oo aan dhihi karo qodob kasta yuu ku fadhiyaa meeshaan oo uu ku joogaa. Waxaa weeye waa Soomaali Socda Soomaaliya oo dhan oo socota weeye. Waa madaxweyne, waa Soomaali, waa wadani, waa abwaan, wax badan buu isugu dhex jiraa.
Halkaan caawa waxaan u joognaa saddex farxadood. Farxad ay saaka nagu soo biirto oo arrintii Faysal doorashadiisa ahayd, iyo midii labadii hore oon soo dhaweyntii Maki oo magaaladan yimid ay dadku ku faraxsanaayeen, caawana xafladan loogu talagalay isaga iyo maamulka cusub ay Faysal xilka kala wareegay haddeer. Marka soo dhaweyntii iyo hadaladii oo dhan odayaasha qaatay iyo dadkii halkan ka hadlay iga horeeyey.
Aweys Xasan Mooge iyo Faysal Axmed Salaad oo ah madaxda la caleema saaray ayaa madasha hadal ka jeediyey.
4 sano ka hore caawo kala waxaan soo joogsaday hortiinna, waxaan idin weydiistay inaan idiin shaqeeyo. 4 sano kadib caawa waxaan idiin xaqiijinayaa, reer Brisbane, inaad ikraamayseen, isharafteen. Anigoo sharaftii iyo karaamada lisii ka duulayana, waxaan idiin xaqiijinayaa awooddii ugu sarraysay oo aan awooday inaan idinkugu shaqeeyay.
Caawo habeenadu way ka duwan tahay. Waa habeen farxad leh, waa habeen sida aad ka maqlayseen guddoomiyihii hore Faysal Axmed Salaad, aynu nahay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ama mas-uulka ugu sarreeya Afrikaanka gobolkan Queensland ku nool. Marka Soomaalida waxaan ugu bishaaraynayaa in ay hadda ka gudbeen Soomaalinimo base oo ay hadda mas-uul ka yihiin Afrikaanka dhammaantii.
Abwaan Maki Xaaji Banaadir, mareey ku-xigeenka Tiyaatarka Qaranka, ayaa isna ka hadlay gabagabada munaasabadda.
Gobollada dalkan inay kala fog yihiin, degmooyinkiisa inay kala fog yihiin, laakiin wax walba waxaa ka weyn waajibkana saaran qof kasta, bulsha kasta oo Soomaali ku abtirsata meeshay joogaan in aan oogu tagno, hadduuba Alle subxaana wa tacaala uu qadiro, duruufahan ay noo saamaxaan. Wax naga hor istaagi kara ma jiraan. Quruxdiina waxay ku jirtaa qabyaaladda in aad meel iska dhigtaanoo Soomaalinimada ayaana deeqdee, Soomaalinimada inayna wada deeqdo.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, Muqdisho.
Madarasada Ibnu Qayim Islamic Center ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiisay arday baratay Qur-aanka Kariimka iyo culuumta kale Islaamka. Waxaa warkan Johannesburg, Koonfur Africa, nooga soo diray waryaheena Cabdikariin Mursal.
Munaasabad lagu maamuusay 35 arday oo dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg. Ardayda dhammaysatay barashada Qur-aanka islamarkaana wax ka baratay madarasada Ibnu Qayim Islamic Center ayaa goobta kusoo bandhigay culuumtii ay barteen, sida akhrinta Qur-aanka Kariimka, tafsiirka Qur-aanka, tajwiidka, siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo su-aalo iyo jawaabo ku saabsan salaada.
أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين.
السؤال: Waxyaabaha salaada buriya waa imisa?
Aljawaab: Waxyaabaha salaada buriya waa shan: in salaada dhexdeeda wax lagu cuno ama cabo, in salaada dhexdeeda lagu hadlo, in salaada dhexdeeda dhaqdhaqaaq badan lagu sameeyo, in shardiga ama rukniga arkaanta salaada, inay weysadu kaa jabto.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata madarasada ayaa macalimiinta ku ammaanay qaabka ay wax u bareen ubadkooda.
Waxaa weeye wakhtiga hadda la joogo mas-uuliyadda ugu weynoo na saaran waxaa weeye nafteenna sidee baan u badbaadinaynaa, owlaaddana sidee bay u badbaadayaan. Waxaa weeye ruuxna ma badbaadi karayo Ilaahay diintiisa, kutubkiisa inuu ku dhago mooye.
Runtii sharaf bay ii tahay in la iigu yeero ama aan idinkala soo qayb galo xafladdan khayriga ah ee lagu maamuusayo qalinjabinta Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo mushaaikhdii soo agaasintay ee soo tababartay ciyaalkan qiimaha badan ee Islaamka ah ee ka yimid qoysas sharaf badan oo Islaam ah.
Tarbiyada ciyaalka 99% dumarkaa leh. Taariikhdana lama hayo caalim kasta, cid kasta, nin kasta oo meel sare gaadhay, taariikhdiisa markii dib loogu noqdo, hooyaa tarbiyashay. Mas-uuliyadda gooni hooyada u tahay guriga.
Ilaa aabbaha mas-uuliyadaad badan buu haya, mas-uuliyad caam uu haya, tareerka o dhan buu haya, ta bulshadu mas-uul ka yahay. Ma garatay? Bulshada guud baa la rabaa inuu qayb ka noqdo mas-uuliyaddiisa, laakiin adiga gabadha guriga baa khaas ku ah, carruurta tarbiyadooda khaas bay kuu tahay, waad wada leedihiin, laakiin adaa uga sii awleysan, maxaa yeelay budigihii baa tay adigu waa dhex fadhida 24-ka sac.
Maamulaha madarasada Ibnuqayim Islamic Center, Macalin Maxamed Sheekh Cabdulaahi, ayaa sharaxaya ardayda dhigata madarasada iyo dafcadda dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ay shahaadooyin ku guddoonsiiyeen goobta ay munaasabadu ka socotay.
Waxaa maanta noo soo gabagabowday xafladdii sideedaad ee madrasada Ibnuqayim qabanaysay, xafladdaasoo sannadla ah. Xafladdan sanadka waxaan shahaadooyin ku guddoonsiinaynay 35 arday oo ka dhammeeyey madrasada Ibnuqayim Qur'aanka. Haddaan warbixin yara kooban idinka siiya madrasada Ibnuqayim, madrasada Ibnuqayim waxaa la furay sanadkii kii ama maxaan ku idhahdaa 2013-kii ayaa la furay. Waxay ka kooban tahay maanta saddex qaybood: qayb taxfiida, qayb culuuma iyo qaybta higaada ama farta ah. Madrasadu magaalada Johannesburg, xaafadda Mayfair, waxay uga taallaa saddex meelood, saddex branch ayay ku leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, insha Allahu tacaala. Waxaanaanu ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Johannesburg iyo nawaaxigeeda u ballan qaadaynaa inaannu mar kasta u taagannahay inaannu barno ardayda kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Madrasada Ibnuqayim qaybteeda culuumta haddaan warbixin yar idinka siiyo, qaybta culuumta ardadu waxay ku bartaan tafsiirka, luqada Carabiga, siirada, fiqiga, caqiidada iyo dhammaan mawaadda islaamiga oo dhan bay ku bartaan.
Cabdikariim Mursal, telefishinka caalamiga Universal, Johannesburg.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee TV-ga Universal.